Manchester United intee laga galaa seasonka soo socda? United intee laga galaa seasonka soo socdo? Marcus Cunha iyo Victor Osimhen oo Manchester kusoo wajahan waa rabaan iyo xan waaye iyo waxaas ma jiro. Serious, yaa waaye difaaca joojin doona weerarka Manchester? Yaa waaye? Haddaad nagu eedeyseen sanadkan United weerar ma wadato, wax gool u dhalin kara male, wax u dhammaystiri kara male, eber waaye, zero waaye, wax walba waad nigu dulqaadani sanadkan. Laakiin sanadka soo socda yaa iga dhaadhicin kara saddex aflahan aa ujeedaan weerarkan goolal ma dhalin karaan? Yaa iga dhaadhicin kara? Cid iga dhaadhicin karta ma jirto. Wararkii ugu dambeeyay kooxda Manchester aa rabaa inaan kaa dabageeyo. Amorim oo howlgalkiisii ugu horeey suuqa bilaabay. United horta ciil waxaan ka qabnaa dhanka weerarka, weerarkana meelaa nagala saaray. Warar cusubaan kuu hayaa oo Manchester ah. Sidoo kale caawa kulamo adagaa jira, Aston Villa iyo kooxda Manchester City waa laba koox oo booska Champions League u tartamayo. Pep Guardiola oo hal arrin ugu baaqay taageerayaashiisa caawa inay sameeyaan. City waa inay caawa hadday rabto booska Champions League waa inay Aston Villa iska reebtaa. Wallahi Aston Villa igu soo orod ma ahan, Unai Emery iyo kooxdiisa igu soo carar ma ahan. Caawa haddaa City ka badisaan Aston Villa, booskiina Champions League shaki kama taagna. Barcelona iyo Mallorca oo caawa wada ciyaari doona horyaalka Spain. Barca horyaalka marba markii kasii dambeyso waa ay kusii dhawaanaysaa inay ku guuleysato. Caawa hadday ka tilaabsatana Mallorca, waa arki doonaa ciyaartaas. Iyo warar kale oo sporti oon kuu qarinayo ayaan rabaa inaan kula wadaago. Subscribe dhe YouTube-keyga Fos Manchester, sidoo kalena like-ta ii saar, sidoo kalena aragtidaada waa ii muhiim. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada asxaabteeda. Manchester United ayaa haysata page kasta ee sport wax loogu qoro maanta. Wararka ugu waaweyn Manchester laga qoraa maanta, maxaa yeelay United ayaa laba xidig oo waaweyn gacanta inay ku dhigaan bisaa u dhiman. Heshiiskooda waxooda dhan waa isku soo dhamaadeen. Warkii xalay ugu dambeeyey wuxuu ahaa Marcos Cunha oo u ciyaaray kooxda Wolves una dhashay waddanka Brazil ayay United heshiis rasmiya la gaareen. 62 milyan ayay kusoo qaadanayaan laacibkan farta ka xiran una ciyaara kooxda Wolves, Premier Leaguena yaqaana. Xidigan kooxo waaweyn ayaa ku raanjoogay, kooxo waaweyn ayaa ku raanjoogay. War Arsenal suuqii Janaayo dhan xidigan se u raadinayeen suuqa ku xirmay. Suuqii Janaayo dhan xidigan se u raadinayeen suuqa ku xirmay. Newcastle, Tottenham, kooxo waaweyn, Nottingham Forest aa 60 milyan miiska u saartay kooxda Wolves, waa diiday. Wuxuu yidhi aniga waxaan doorbidayaa intaas koox inaan Manchester aado, inaan Manchester ka ciyaaro. Meel ee Manchester soo gashay maa kooxahan joogayaan? War Real Madrid oo cabqari weyn ahaa aniga Leny Yoro aan ka dulqaaday, kooxahan yaryarka maxay ii sheegayaan ani? Marcos Cunha wuxuu doortay Manchester inuu ku biiro. Kulankii hadda ugu dambeeya Wolves ay wada ciyaarayeen, waxaa la arkay Marcos Cunha iyo ninkii Amorim oo dhabarka Amorim oo ka haysto cunuga oo sasabanaya see waaye meeshaan ah iyo garoonka Old Trafford cooska asigoo saas u taataabanayo. Yaa cooskan ma mar dhow ku ciyaaraa seasonka soo socda aa ka dhacday. Ninkaas weli saaxiibkiisa Casemiro uu kusoo qalqaalinayaa inuu kusoo biiro kooxdan Manchester. Horta Marcos Cunha warkiisa waa isku soo dhamaadaa lagu leeyahay. Bisha soo socota ee nagu soo wajahan ayaa la xaqiijin doonaa ninkan inuu Manchester ka mid noqday. 62 milyan ayaa heshiiskiisa lagu burburin doonaa. United ayuu imaan doonaa. Ninkan weerar waaye, number 9-ka ninka ka dambeeya waaye, number 10 oo kale. Ninkan kubadda wuu caawinaa, wuu kuu dhalinaa, bilsyoonada wuu ku fiican yahay. Marka Bruno labaada helooya, ani Bruno labaad aa helooya. Marka aniga weerarka aniga la dhihi karo sanadka dambe wax ma dhalin kara intoo joogaa. Victor Osimhen asigana 60 milyan ayaa heshiiskiisa lagu burburinaya. United ninkan heshiiska weyba lasii gaareyna lagu leeyahay. Marco ninkan Victor Osimhen tiimo waaweyn ku raad joogeen, Arsenal ay kamid tahay, Chelsea ay kamid tahay, kooxo waaweyn ayaa isku tumaya. Ninkan waa 30 dhool gool dhaliyo waay. 30 aa lagu waraa Galatasaray oo koox oo iska daciif ahaa hadda 30 iyo dhowr gool loo sii dhaliyay.
Manchester oo Bruno iyo nimankan Gundogan haddoo imaado iyo gadaashiis ay taagan yihiin, muxuu dhalin karaa Victor Osimhen? Ma ii sheegi kartiin muxuu dhalin karaa? Waa dhaliyo farta ka xiran, inkastoo dabeecadihiis ee khilaaf yar ee dhanka dabeecadda oo keliya ninkaan aan ku ciilay, ani ku dhaliilsanahay. Ninkan number 9 farta ka xiran waayo, laakiin dabeecad ahaan aadoo u liitaa, aad iyo aadoo u dabeec xun yahay ninkan. Laakiin markaa eegtid Victor Osimhen waa weeraryahanada ugu halista badan waqti xaadirkan kubadda cagta ciyaaro waayo. Victor Osimhen iyo Marcus Cunha iyo ninkii Amad Diallo oo afkaas hore ku istaajiyey, yaa waay difaaca istaajin doona Manchester United? Manchester difaaca istaajin doona ma ii sheegi kartaa? Yaa waay kooxda iigu ciili doonto mise mucaaradka iigu ciili doono? United weerar gool ma dhalin, weerarka ee wataan gool ma dhalin karaan sida sanadkan ay ii ciisheen oo kale. No, iima ciili kartaan. Labadaas xidig United ay kusoo wajahan yihiin. Wararkooda wax isku soo dhamaadi waaye. War beenoo waa la qoray iyo intaa laga sheegaya iyo waxaas ma ahan. Warkan war serious waaye oo lasoo wada qoray, meel walba laga qoraayo. Labadaas xidig midna 60 milyanaa lagu burburinaa, midna 62 milyan, Marcus Cunha. Marka United weerar ciilkiisa waa ka baxnay, meelaa saarnay, Gyökeres saarnay. Gyökeres waan isku kay xarfaaniyeba ninka kibir. Aniga ma rabi iyo kooxna oo Europa League ciyaareys iyo koox oo meelahan hoose fadhida ma rabi iyo waraar soconayo soco. Anaga kooxdaan ninaan u baahnayn anaga uma baahni. Meeshaan galayna ninkaan nala galaynin anaga uma baahni. Meeshaa rabtid aad, anaga nimankaana aan la soo shirtagayna. Dhanka weerarka United waa iska tiirisay. Sidoo kale United waxay doonanaysaa lagu leeyahay goolhaye Diego Costa oo u dhashay Bortugiiska. Goolhayahan ayay hadda u jeesanayaan aa lagu leeyahay. Labadan xidig markay soo dhameeyaan, goolhayahan ayay u jeesanayaan. Amorim xataa go-aankiisa ma ahan ninkii goolhayi Onana inuu goolhayo ugu sii ahaado seasonka soo socdo. Dagaalkiisii ugu horeeyay Premier League ma raba xataa ninkan Onana inuu goolhaye ka dhigto, part two inuu ka dhigto rabaa oo keedka uu dhigo, nin la tartaman oo meesha uu keeno. Marka Diego Costa ayuu diiradda koowaad saaranaya, xidigan u ciyaara hadda Porto, FC Porto, una dhashay wadanka Bortugiiska ayuu rabaa hadda inuu keeno. Marka goolhaye haddii la keeno, laba weeraryahanna lii keenay, halkoo dhex oo kubadda ii sharaxa oo keliya ayaa ii dhiman iyo halkoo difaaci, labadoo difaac. Waa arki doonaa. United ilaa iyo shan ciyaartooy ayaa soo geli doona seasonkan hadda bilaaban doona. Marka waa arki doonaa Manchester United iyo sanadka soo socda meesha ay gaari doonto. Adiga kula tahay labadan xidig aan hadda kuu sheegay ma yihiin niman ku habboon kooxda Manchester United, maqaankeedana kusoo celin karaa ee sare? Sidoo kale Manchester City ayaa soo dhaweyn doonta kooxda Aston Villa caawa. Walla meeshaas kulan adagaa yaalo, kulan adagaa yaalo walle. Laba koox oo boosaska Champions League wada ceersanayo oo adag ayaa caawa Al-Itixaad isku qaban doona. Pep mid ka mid ah kulamadiisii ugu adkaa ayuu caawa mari doonaa. Champions League hadday u baahan yihiin inay kasoo qayb galaanna, caawa waa inuu gurigiisa ku dilaa kooxda Aston Villa. Aston Villa aaday u adag tahay. Newcastle lasoo garaacay, afar goola loo soo dhiibay. Igu soo carar ma ahan Unai Emery iyo kooxdiisa Aston Villa. Boosaskan Champions Leaguena aad baa layskugu hayaa. Nottingham Forest way soo badisay, kooxda booskeedii saddexaad ay kusoo laabatay. Newcastle carareysa, Chelsea carareysa, Manchester City carareysa, sidoo kalena kooxda Aston Villa ayaa carareysa. City caawa haddii la garaaco aad bay u adkaan doontaa booskeeda Champions League, maadaama Aston Villa ay tahay koox awood badan. Ninkii Guardiola ayaa hadlay. Wuxuu sheegay Guardiola taageerayaashiisa inay caawa garab istaagaan kooxda, qeelina ay dhagaha ay ugu shiraan kooxdan Aston Villa. Wuxuu leeyahay Aston Villa markii la joogo garoonka aad buu u xamaasad badan yahay, maxaa yeelay taageerayaal aan inaba kaa aamuseyn ayaa usoo xaadirtoo leeyahay kooxda Aston Villa. Labadii ciyaar ee lasoo dhaafay, kulankii Champions League PSG iyo kulankii Newcastle oo kale tusaale usoo qaadoo leeyahay sida ay qeelida dhagaha ay ugu galeen kooxaha la ciyaarayeen ee guul muhiima inay ka gaareen oo leeyahay. Marka caawa aniga midaas ayaan u baahan oo leeyahay, waa inaan aniga caawa taageerayaasheeda ee garoonka iisoo buuxiyaan. Caawa wuxuu leeyahay aniga shaqaa jirta intaa laga dhacay ma rabi oo leeyahay, aniga garoonka halee soo camiro, garbeena hala soo istaago, kooxdan Aston Villana dhagaha qeele ha loogu shiroo leeyahay, si aan u qalqalgelino caawana aan ugu badino. Wuxuu leeyahay kooxda Aston Villa waa koox awood badan, Unai Emery kooxdan aada usoo dhisoo leeyahay, Sanadihii ugu dambeeyna waa koox aan la iska qaban karin, laakiin markaa eegtid 14-kii kulan ee ugu dambeysay ee garoonkan Al Itixaad ay ku ciyaareen Aston Villa, wax guuldara ah ma kasoo gaarin kooxdan Aston Villa. Aad bay ugu awood badan yihiin, laakiin Manchester Citydaas waa Manchester Citydii awoodda badneed ee horyaalka daldalanaysa, laakiin middan waa mid shaki iyo calaamo su-aal saaran waayo. Maxaa yeelay Unai Emery xidig waaweyn ayuu wataa, Marcus Rashford oo kulan ee Manchester Derby aad ugu dhalin jiray kooxda Manchester City, sidoo kale Reijnders oo ah xidig kasoo baxay kooxda Manchester City oo aad iyo aad hadda xidig sare u noqday. Xataa uu ka hadlay Guardiola, wuxuu leeyahay xidigeyga inuu sare u kacay oo maqaan sare oo istaagay aadan ugu faraxsana, maadaama anaga waqtigeeni oo leeyahay boos joogta aanan siin karin xidigo waaweynna ee kooxda joogeen oo meesha boos oo ka waayay, laakiin inuu baxo oo koox Aston Villa kale inuu tago oo maanta kubadiisa oo horumariyo aadan ugu faraxsan oo leeyahay. Marka Unai Emery aad uu adag yahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay kooxdeeda Manchester City waan aaminsanahay inaan caawa ka badin karno kooxda Manchester, kooxda Aston Villa oo leeyahay. Midda keliya oo ugu baaqan waxay tahay in kooxda taageerayaasha ee caawa ay garoonka soo buuxiyaan ee dhegahana ay ugu qeyliyaan. Marka caawa City waa inay badisaa haddii ay rabto magaca Champions League inay kasoo qayb gasho. Wuxuu leeyahay annaga ceebna lama aha inaan Champions League u tartanno, dadaan ugu ceeb ka dhigayo leeyahay inaan Manchester City maanta ee u tartanto leeyahay magaca Champions League. Meeqaa loo soo tartamayo? War Liverpool aa usoo tartantay, Arsenal aa usoo tartantay, Chelsea aa usoo tartantay, Manchester iyo Tottenham iyo waaba la-yihiinba hadda. Marka inaan annaga ceeb nagala dhigoo leeyahay magaca Champions League inaan u tartanno waa wax la yaab leh waayo leeyahay. Marka waa arki doonaa kulankaas iyo wixii kasoo baxa caawa. Sidoo kale kooxda Barcelona ayaa caawa ciyaari doonta, Real Mallorca ayuu la ciyaari doontaa kooxda Barcelona. Barcelona marba marka kasii dambeyso horyaalka ayay kusii dhawaanayaan. Caawana mid kamid ah kulamadeedii ayay ciyaari doontaa. Ninkii Felix ahaa, tababaraha Barcelona, ayaa aad u cawday. Wuxuu leeyahay iskuwaadkan mise isku aadkan jadwalkan ee horyaalka iyo Champions League aad bay noogu adagta oo leeyahay, maxaa yeele haddaan ciyaara caawa ciyaarayaan, haddana sidoo kale El Clasico finaalka waxay ciyaari doonaan koobka Del Rey, sidoo kale haddana isla Arbacada mise Talaadada miya waxay la ciyaarayaan haddana Champions League kooxda Inter Milan. Marka aad bay noogu adagta oo leeyahay, dhaawacyadii way nagu bateen oo leeyahay. Robert Lewandowski ayaa ka maqan El Clasico iyo kulanka caawa ay ciyaari doonaan, inkastoo la filanayo kulanka Inter Milan ay la ciyaari doonaan Champions League inay soo laaban karo. Haddana wuxuu leeyahay isku aadkan isku dhowdhow oo leeyahay dhibaato weyn ayay noo keento oo leeyahay, aad bayna noogu dhib badan tahay, aad bayna noogu adag tahay, laakiin waa dadaalaynaa uu leeyahay. Kulanka caawana waa kulan gurigooda ay ku haystaan ee badin karaan Mallorca. Markaa eegtid kooxdan Real Mallorca waa koox ay ka adag yihiin kooxdan Barcelona. Ilaa 2009-kii aluu leeyahay waa unbeaten, maba ka badininba garoonkan, maba ugu badininba. Kooxdan Barcelona waa kooxda ugu weerarka halista badan horyaalka Spain. Markaa eegtid 88 gool ayay ka dhaliyeen horyaalka Spain sanadkan 32 kulan oo ay ciyaareen. Marka Barcelona sanadkan waxba lagama qaban karo, waa koox aan la joojin karin, waa koox aan lagu aadin, waa koox sanadkan batiga iyo nasiibka xataa la jiro. Awood ahaan markii laga soo tago, batiga iyo nasiibka xataa waa la jiraa. Marka Barcelona sanadkan igu soo carar ma ahan. Sanadkan saddex lee koob ayay u tartamayaan markaa eegtid horyaalka, sidoo kale koobka markaa eegtid Del Rey hadda finaalkiis ay joogaan, sidoo kale Champions League oo hadda semi finaalkiis ay joogaan. Marka kooxdan Barcelona waa koox awood badan, saddex lee koobna qaadi karta. Marka waa arki doonaa Barcelona iyo waayaheeda sanadkan wuxuu ku dhammaan doono, hadday saddexleeda ku guuleysan doonto iyo haddii horyaalka oo keliya ee sheekada ee noqon doonto. Horyaalka xataa waa laysku hayaa, afar dhibic oo keliya ayaa laysku jiraa. Marka waa arki doonaa kulamadaas wixii kasoo baxo, barnaamijyadeeda dambe ayaad ku daawan doontiin. Intaan haddaa ila soo gaartay aad baan kaaga mahad celinaa. Subscribe iyo like-ta iyo share-tana waa xaggiina.